Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War degdega xooga sira ayaan idin haynaa iyo warar aad u xasaasiya. Muuqaalka hadday markii ugu horreysatay kusoo gaadho, subscribe saar, siina share garay, like garay, commentigan ra'yigaa kasoo dhiibo. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixino kaloon idin hayna waxaa ka mid ah dowladdaasi maamulkaasi Soomaaliya ayaa iyaguna waqtan sameeyey in ay dadweynaha ama shirkadaha kule ee reer Sheekh Isxaaq ama waqtan ee dekada kule magaaladaasi maamulkooda Muqdisho in ay kusoo rogeen, maxaan ku cashuurin cusub ay duldhigeen baa layidhi, islamarkaasna ay ugu sheegeen, ugu hanjabeen in aanay soo qaadi karin magaca Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna Soomaaliya ay ku shaqeyn doonaan, iyo weliba cadaadin badan oo ay saareen muwaadiniinta halkaasi ku nool. Waxaa la lahaa usoo jeedin lahaa inay iskaga soo guuraan, qarankooda ku filan. Shirkadahaasoo la sheegay inay kamid ahayn Dahabshiil iyo shirada iyo xawaalado kale oo lamid ah. Haddaba warbixinada kale aynu kusii socon doonaa. Iyo mar waqtan waxaa kaloo ay ka hadleen in, maxaan ku dhahay, xisbiyada waqtan haddii dowladda dowlad cusub ka dhalato Somaliland ay iyaga la jirto dowladdaasi cusub, islamarkaasna ururada ka mid a asxaabta qaranka ee u tartamay xilka madaxnimada in ay mid ka mid la jiro, islamarkaasna ay rajeynaya hadduu ku guuleysto in Soomaaliya oo mida la helayo. Waa sidaa hadalka u dhigeen laga soo duubay, ay helayaan, maxaan ku dhahay, Soomaaliya oo mida bay dhahay inaanu helayno, islamarkaasna ururkaasi uu noo horseedayo, uu noo keenayo Somaliland. Waa sida hadalka u dhigay. Haddaba warbixintaasi waqtan xisbiga ay usoo jeedeen ayaa ahaa xisbigaasi Wadani, islamarkaasna xisbiga Wadani baa eedaasi iska fogeeyey, islamarkaasna ka hadlay, isagoo uu hadlay gudoomiyaha xisbigaasi mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka hadlay, islamarkaasna iska fogeeyey eedaasi. Warbixino kale ayaan idin haynaa. Muuqaalka igu soo dhaweysa, igana sii share garay muuqaalkana, meel fog sii gaarsiin.
Waa markii igu horreysay aan Muqdisho imaanayo yaraanteedii ilaa imika oo aan dee ninka.
Kana wuxuu ahaa muwaadan ka mid ah shacabka Somaliland, markaasna tegay islamar Xamar tegay, islamarkaasna weydiiyey su-aasha ah haddii heshiiskaasi Itoobiya iyo Somaliland uu hirgalo, Soomaaliya waxa uga meel yaal, isagoo ugu jawaabay ra-iisul wasaarahaasi maamulkaasi Soomaaliya in ay Soomaaliya dagaal waqtan kula jirto. Horta dagaal way ku jirtay heshiiska tan la galay iyo ilaa waqtiyadii hore, balse dagaalkaasi ayaa kusoo idlaaday gundaro iyo inaan waxba ka faa'iidin. Haddaba warbixinta ayaan ku socon doonaa ee muuqaalka iga sii share garay, ma fogna sii gaar.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, Somaliland heshiis bay la soo gashay Etoobiya. Etoobiya heshiiskay la soo gashay haddii uu fulo oo barnaamijkaas ama heshiiskaas hirgalo, dowladda Soomaaliya maxaa iyadoo u qorshaa? Dagaal ma qaadi doonta?
Fogaada haddii kale liintu cabi. Waa heshiiskii. Sorry. Zakari, markay timaado dhul Soomaaliyeed, dowladdan iyo dadka Soomaaliyeed gorgortan kama gelayaan. Wax kasta waa noo furan yahay oo lagu difaaci karo.
Sidaa uu sheegay hadalkiisa ka muuqata, wuxuu wax kaste way noo furan yihiin oo lagu dagaalo haddii dhul Soomaaliyeed la qaadanayo. Haddaba dowladdaas maamulkaasi Soomaaliya ka jira ayaa waxaa su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, iyagoo dekadoodii waxay ku bixiyeen bilaash, ilaa erbadadoodii Etoobiyaan baa xukumay, ilaa dekadahoodii dad shisheeye gacanta ku haya, dekadoodii dhammaydna waqtan waxaabay ku bixiyeen bilaash si ay yacni mucaaridnimada ay Somaliland ku qaadeen. Haddaba dhul Soomaaliyeed ma difaacaysaan oo kiina difaaci lahaydeen keliya waxay waqtan xaasidnimo ayay ugu jiraan inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland carqaladeeyaan aqoonsigiisa soo dhawaaday. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan cadaad soo baxday oon shacabka u qaran karin. Guul baan leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaasidnimo iyo dagaaltuna waxba kaga qaadi maayaan, waana dal horumarsan. Caasimadaasi waxa aan dhahdo, maxaan ku leeyahay, dekadaasi Berbera, dekada waqtan waxay ka mid noqotay dekedaha adduunka ugu waaweyn ee isbeddelka weyn sameeyey, islamarkaasna maalinba maalinta kasii dambeysa waxa ay sameynaysa dadaal aad u fara badan iyo horumar aad u fara badan, iyadoo lagu soo qaatay inay ka mid tahay sideedda dekedood ee ugu waaweyn horumarka waaweyn sameeyey sanadihii ugu dambeeyey ayaa la sheegay dekadaasi Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera. Guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa lay aqoonsigan oo soo dhawaaday. Muuqaalka iga sii share garada Somaliland dartahay yaa dad Somaliland jecesheeda, muuqaalka meel fog sii gaarsii, muuqaalka iga sii share garay, meel fog sii gaarsii. Dekada Berbera oo ka mid noqotay baa layidhi sideedda dekedood oo saameyn iyo isbeddel waaweyn oo adduunka oo dhan ah. Horumarka dekada Berbera ayaa maalinba maalinta ka dambaysa aada u sii kordhaya, aad buu usii kordhaya. Guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixino kale ayaan idin haynaa. Muuqaalka iga sii share garay, meel fogniga.
Sorry, warkeena horreysiyaabada oo dambeysay, laakiin raalli ahaada, waqtan waan iloobay wararka kale aan ku socday. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigu hogaaminayay oo muddo 2 toddobaad ah safar shaqo ugu maqnaa gobolada bariga dalka ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhaweeyey caasimadda Hargeysa. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa oo hormuud u yahay madaxda gobolka iyo degmada Hargeysa, xildhibaano, wasiiro iyo madaxda xisbiga Kulmiye, qaar ka mid ah madaxda dhaqanka, islamarkaana lulaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caleemo qoyan, ayaa madaxweynaha wafdigiisa kaga hortegay deegaanka Halleeya ee bariga magaalada, waxaana uu madaxweynuhu socod lug ah ku dhex maray dadweynihii halkaasi kusoo dhaweeyey oo wadada weyn ee halbowlaha ah oo taxnaa. Intaasi kadib madaxweynuhu waxa uu gacanta u taagay dadweynaha soo dhaweyntiisa u taagnaa hareeraha wadada iyo bartamaha caasimadda, kuwaasoo ay ka muuqatay wejiyadooda farxad aad u badani. Xarunta khayryada ee bartamaha Hargeysa oo ay taageerayaan ay joogeen ay taagnaayeen bale dadweyne tiro badan oo soo dhaweyntiisa isugu soo baxay madaxweynaha ayaa madaxweynuhu ku hakaday, waxaanu hadal kooban u jeediyey dadweynihii goobtaasi ku sugnaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Somaliland ayaa bulshada reer Hargeysa uga mahadnaqay soo dhaweynta madaxweynaha iyo sida mashruucda leh iyo sida shucuurta leh ay u muujiyeen taageeridooda. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahadnaqay bulshada soo dhaweyntiisa isugu soo baxday, waxaana uu si kooban uga hadlay safarkii dheeraa ee gobolada bariga uu kusoo kormaray iyo sida dadka deegaankaasi ku dhaqani ay diyaarka ugu yihiin difaaca dalka iyo ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba muuqaalka iga sii sheergaray, meel fogna sii gaadhsii. Warbixinta kale aynu ku hadli doonaa. Warbixinta kale hayna waxaa ka mid ah xisbigaasi Wadani ayaa iska fogeeyey eedeyntaasi ay usoo jeediyeen maamulkaasi Soomaaliya ama maamulkaasi Muqdisho ka dhisan. Wuxuu ihi qaranka Somaliland waa mid ee laba ma aha. Xisbiga Wadanina waxa uu beeninayaa wararka laga soo tabinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ujeedo kasta oo hadalkaasi xambaarsan yahay ama lagu doonayo in dadkayaga lagu qaybiyo waa riyo maalmeed. Mucaaradka iyo maxaafidka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa aanu ka midaysannahay. Somaliland iyo dadkeeduna waa uliyo diirkeed. Siyaasadda Wadanina waa dadka Somaliland oo mid oo ka mid ah buuri beeshaha oo ka mid ah. Suuralkan ku celiyo: siyaasadda xisbiga Wadanina waa dadka Somaliland oo mid ah iyo beesha caalamka oo mid ah. Saasi oodaasi ay iskaga fogeeyeen xisbigaasi Wadani oo ay usoo jeediyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaasna ay sheegeen haddii xilka ku guuleystaan xisbigaasi Wadani inay noqonayaan Soomaaliya oo mida. Laakiin haddii xisbiga Wadani guuleystay, haddii Kulmiya guuleystaba, Somaliland waa mid mar kasta. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland waa laga sameeyey maxaafid iyo macaaridba. Guul qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hala soo wada qoro. Kasta Somaliland dare guul soo qora. Warbixinada kale aynu kusii socon doonaa. Muuqaalka iga sii share garey, meel fogna sii gaadhsii, subscribe tiyo like taa ka ilaawina, sii share garey. Siyaasiga dusduska badan baa layidhi shacabka Somaliland isha ayay ku hayaan. Maalmahan waxaa social mediaha waxaa dhex wareegayay warar xasaasi ah looga soo xigtay waradyo muhiim ah iyo xogo hoose oo laga helay diblomaasiyiin fadhiya dalkaasi, diblomaasiyiin fadhiya baa layidhi Nairobi ee dalkaasi Kenya, oo tibaaxaya in siyaasi ka tirsan xisbi mucaarid ah inuu la wadaagay bari xaalad siyaasadeed, waxaana hubaal uga dhigay in xisbigiisu ku guuleysanayo doorashada madaxtooyada, haddii lagu guuleystana uu Somaliland dagaal sokeeye ka dhici karo. Waxaa kaloo laga sheegay in xisbi ahaan ay kasoo horjeedaan heshiiska Itoobiya iyo Somaliland oo aanay marnaba aqbali doonin saldhigga ciidanka badda ee dalkaasi Itoobiya. Diblomaasiyiinta uu la kulmay oo ay fahmeen doodiisa iyo in xisbigiisu ku guuleysan karo, waxayse la yaabeen ku dagaalanka haddiiba lagu guuleysto arrinta ku saabsan xidhiidhka Itoobiya iyo Somaliland. Diblomaasiyiinta uu la kulmay ayaa waxaa kala garan waayeen inuu yahay mas-uul ka wakiil ah xisbi Somaliland ka mid ah, xisbi Somaliland ah, iyo inuu yahay Mas-uul ka wakiila baa layidhi Soomaaliya oo afka xukuumadda Xasan Sheekh ku hadlaya. Si kastaba ha ahaatee baa layidhi, safaaradda iyo sirdoonka dowladaha reer galbeedka ah oo ka howlgalay gobolada waxa ay hayaan faylashiisa siyaasiyiinta iyo madaxda dalka Geeska Afrikaba xogaha ku kaydsan. Waxaana ka mid ah xilalka uu soo qabtay iyo taageerida uu ka haysto ummadda inuu yahay siyaasi mabda' leh iyo meel loogu hagaago, iyo inuu yahay mid istus badan oo dantiisu hagto oo aan kalsoonayn oon lagu kalsoonaan karin. Waxaana ay qiimeeyeen siyaasigu fursadahan uu ku noqon karo madaxweyne amba siyaasi uu saameyn leh. Uu mas-uulkani baa layidhi in mas-uulkani iyo kuwo kaleba aanay ku cusbayn baa layidhi, sagxad ay kuwo kaleba aanay ku cusbayn baa layidhi, waxaan aanay ku cusbayn yani Geeska Afrika ama yani mas-uulkan iyo qaar kaleba inaanay ku cusbayn xayndaabka mas-uuliyiinta Nairobi oo muddo dheer, waxaanay la socdeen dhaqdhaqaaqiisa iyo waxa iyo xilal uu hayay iyo inaanu marnaba haynin. Waxaanay ogyihiin inuu tartamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waxaanay ogyihiin haddii uu tartamay in uu tartamay guddoomiye xisbi ka mid ah asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay la socdeen inuu ku biiray haddana oo ku kale baa layidhi akhriste diblomaasiyiin fadhiya Nairobi. Siyaasigan ayaa waxay uga xogogolsan yihiin xaaladda siyaasadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana uu siinayaa uma u arkaan inay tahay dhinacooda in iyagu saadaasha natiijada doorashada Somaliland ay hayaan oo ay ka duwan tahay rajada uu ka sheegay guusha xisbigiisa, si laga soo xigtay aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cadami baa layidhi. Xigasho aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cadami. Muuqaalkan iga sii share garay, meel fogna iga sii gaadhsii, subscribe kana, like sharta ku cimaamada. Maxaad uga haysteen?
Dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, soo dhoweynta laxaadka leh ee aad iyo aad oo muujinaysa shucuurtiina wadaninimo iyo qarannimo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Waxaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aada uga mahadnaqay shacbi weyne ay kusoo dhaweeyey caasimadda magaalada Hargeysa. Wararka kale aynu kusii socon doonaa ee muuqaalka iga sii share garay, meel fogna iga sii gaadhsii. Kale laga soo sheegay maamulkaasi ka jira Xamar ayaa waxaa la sheegay in Soomaaliya ay ku amartay shirkadaha in ay xawaaladuhu ay joojiyaan isticmaalka magaca Somaliland, islamarkaasna iyadoo la sheegay in ay cashuuraha saayid ah dul dhigeen. Muuqaalka iga sii share gare. Mid ka mid ah dadkii haddaba Somaliland ayaa iyaduna hadalkaasi kasoo jawaabtay. Muuqaalka iga sii share gare, meel fogna iga sii gaadhsii. Somaliland oo ku jawaabtay iyadna waxay sheegtay. Muuqaalka iga sii share gare horta intaanan kula wadaagin, iga sii share gare, like share takhtan ku cimaamad, meel fogna iga gaadhsii. Jawaabta ayaan ugu gudageli doonaa haddii Allah wadira ogolaado. Muuqaalka meel fog gaadhsii. Somaliland ayaa sheegtay in lala xisaabtamayo ciddii fulisa amarka dowladdaasi Soomaaliya ama maamulkaasi Soomaaliya duldhigtay shirkadaha ganacsiga. Waxaana laga shirkadaha ganacsiga ee waaweyn ee sheegtay inay magaca Somaliland bedelaan, isla markaasna ay ku qortaan iyaga. Dowladda Somaliland waa ay ka digtaa arrintaas inaanay sameynin ganacsatada shirkadaha Somaliland. Warqadda laga qoray baa layidhi, waxaana uu yidhi cidda wuxuu warqadda laga qoray uu yidhi Villa Soomaaliya ama meesha yar ee 50-ka dowladood degan yihiin oo aanay gaari karin Daynile, cidda wax tixgelisa Somaliland ku dhaqanta ee amarkana fulisa Somaliland iyo shacabkeeda ayay dembi ka galeen. Somaliland waxa ay kula xisaabtamaysaa. Saas waxaa yidhi wasiir Cali Xasan Maxamed Cali, Cali Mareexaan. Muuqaalka iga sii share garay, meel fogna iga sii gaadhsii. Marka ganacsatada waaweyn ee Somaliland u dhashay waxaa loogu baaqayaa in ay magaca qarankooda aanay cidnaba uga daba fadhiisan. Waana saasna waa sida xaqiiqdu tahay. Qarannimada waa inaynu waqtan mucaarid iyo muxaafidba wada sinaa, meel uga soo wada jeedsano difaaca dalkeena qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Mid ka mid ah shacbi weynaha Somaliland ee caasimadaasi Hargeysa ku dhaqan oo madaxweynaha qaranka si weyn usoo dhaweeyey ayaa hadalkan ku tilmaantay, islamarkaasna sheegtay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay libaaxa Afrika, islamarkaasna ay ugu jiraan.
Muuse waa mujaahid, Muuse waa geesi. Ma Muusihii diinka u soo cunay baan bilaabaa? Ma Muusihii geedka galoola u fuulay baan bilaabaa? Ma Muusihii jirifaystay baan bilaabaa? Ha noolaado, cadowgiisu ha jabo, cibrigiisu ha dheeraado. Soo noqo mar kale, soo noqo, soo noqo mar saddexaad, soo noqo, soo noqo. Somaliland hay looma hayo cid kale, cid kale looma hayo, aduunbaa lagu hayaa. Muuse, Muuse, soo dhawow, Muuse, soo dhow, cadowgaa ha jabo, cadowgaa ha jabo, cimrigaagu ha dheeraado. Waan kugu farxayaa Muusow. Faaduma Aadan baan ahay.
Haweeneydan ayaa sheegtay in ay iyadu Faadimo Aadan ladha, islamarkaasna ay ka mid tahay mujaahidiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo halgamay ay ka mid ahayd. Muuqaalka iga soo shargalma funa gaarsiiyo watiyo.
Noo dhintee naga dhoofinee nala dhasha Muuse, dhawo dhawow. Kii noo dhashay kii noo dhashay ee noo dhintee naga dhoofinow Muuse, soo dhawow. Muuse waa mujaahid, Muuse waa mujaahid, Muuse waa geesi, Muuse waa geesi, Muuse waa libaaxa Afrika.
Muuse waa geesi, Muuse waa libaaxa Afrika, sidaas ayay mujaahidadaasi tidhi, islamarkaasna ay madaxweynaha si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha ayaa si heer caalami ah oo ah meeqaam aada u sarreeya leh loogu soo dhaweeyey caasimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadiisa Hargeysa, oo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey, islamarkaasna ay ka hadashay mujaahidadaasi. Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanay Midowga Yurub iyo hay-adaha ayaa maanta tababar u qabtay baa guddiga howlgelinta xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Tababarkan ayaa waxa uu ka bixi doono wax ka badan xi doona baa xubno guddiga asxaabta Kenya iyo gudoomiye ku-xigeenka diiwaangelinta asxaabta Kenya. Tababarkan ayaa ujeedkiisu yahay in kor lagu qaado aqoonta iyo xirfadaha guddiga howlgelinta. Dhinaca kale, waxaa labada dhinac ay isku weydaarsadeen doonaan bari aqoon iyo waayo aragnimada labada dal ee dhanka doorashooyinka iyo xisbiyada iyo ururada, shucuurta, ilaalinta khilaafaadka, shaqada iyo awoodda wakiilada xisbiyada, ururada siyaasadda. Waa kan iyagoo ka hadlaya qodobadaasi muuqaalka.
Kulankani waxa uu daaran yahay labada guddi ee task forceka Somaliland iyo ka Kenya in runtii ay halkan ku wadaagaan waayo aragnimo iyo markaas waxa weeyaan inay isweydaarsadaan macluumaad ku saabsan labada guddi iyo sida u shaqeeyaan. Waxaa
Muuqaalka si sheergarma kuna sii gaarsiisay
kaloo ku xigi doona political dialogue. Nin waxaa inoo iman doona la yidhaahdo Sean McKay oo isaguna South Africa inooga iman doona berri toole haddii Ilaha yidhaahdo, oo labada maalmood ee waxa weeye ugu dambeeya isaguna ka hadli doona political dialogue.
Qodobadaas ayay ahaayeen qaar kale waqtan muuqaalka iga sii shargarma kuna gaarsiintaas aynu kusoo koobi doonaa warbixintii waxaan dargoys iyo wararkan idin haynayba intaas ay naga yihiin. Warar warka xiisku imana sidaas iyo ammaana leh, ismaqal dambe oo xiise leh.